Guddoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistaasi, isagoona sheegay inay tahay mid sharci darra, islamarkaana madaxweyne Waare uusan xilka ka qaadi karin. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan xalay loogu magacaabay markii saddexaad Cali Jayte Cismaan. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo shir jaraa'id ku qabtay galabta magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey ay tahay mid sharci darra, islamarkaana isaga uu yahay guddoomiyaha saxda ah ee gobolka Hiiraan.
In la og yahay waxa maanta dhacay inay dhacayaan, oo markii lagu dhowaado xilliga doorashooyinka dadka madaxda ah uu galo khalkhal siyaasadeed, isla markaana ay taageero ku raadsadaan inay waxna xilka ka qaadaan, waxna xilka u dhiibaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan kuwa adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u feelgaroobay ayaa hore u sameeyey. Marka ma shaqaynayso, waa qodob ka soo horjeeda dastuurka in qofku wuxuu isku aadisto ee qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damaca ku jira isaga mid lamida uu ku jiro inuu xilka ka qaado. Waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo faashil ah oo hortaa lagu soo fashilmay. Anoo ku hadlaaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo magacaygaba, waxaan cambaaraynaa dhaqanka xun iyo hoggaaminta xun ee maanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle ee u baahan in dib loo dhiso. Waxaan leeyahay waxaad ku feelgarowday hoggaamintaadii dhinaca siyaasadda. Waxaad og tahay inaad wax ka qaban waysay xaanshidii adiga aad qortay ee aad guddoomiyaha degmada Buuloburte ku magacaawday, ee aad Buuloburte geysay, ee aad meel mari waysay, ee 30 casho aad meesha jiiftay oo aad ku feelgarowday oo aad ka carartay ayaan muddo 7 maalmood ku soo dhameeyey, adoo ka xun arrimaha noocaas ah iyo kuwo la mid ah oo aan waddanka ka qabtay oo aan gobolka ka qabtay ayaa kugu riday maseyrka noocan oo kale ah. Waxaan leeyahay si deg deg ah ha loo helo dhismo cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha loo soo gurmado dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka sidii loo dhisi lahaa maamulkaas Hirshabeelle ee fashilmay. Waxaan rabaa inaan sheego 3dii sane Maxamed Cabdi Waare uu joogay dowlad goboleedka Hirshabeelle hal ceel uu qoday ma jiro. Magaalada Jowhar ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee aan daraa tegey hal biiba taxta laguma soo kordhin, ceel warkiisa iska dhaaf. Intii joogaa ka qaxday, waddadii furneeda xirantay, wixii la qabanaya qabsoomi waaye. Ama ambition iyo damac siyaasadeed leh, waa nin damac dhaqaale caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku baysgaraysan yahay. Qof noocaasana ma noqon karo leadership oo dalka dadka dhisa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan ilaalinaynaa dastuurka, waxaan u hoggaansamaynaa qawaaniinta dawliga ah. Haba yaraatee wax aqoonsi ah oo ay leedahay warqadaasi ma jirto, umana hoggaansami doono. Guddoomiyaha sharciga ah ee dastuuriga ah ee gobolka Hiiraan annaga ayaa ah ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.